Meeshaan inay muhiim tahay waxaa caddaynaya meeshay ku taallo iyo weliba juqraafi ahaan.
Intaan hadda dhir baa ka kacdadoo hadda waa baaba'daye, iyadoo intaan iyo intoo kale ay bannaan tahay oo ay tahay goob bannaan oo ayroboorkii la yidhaahdo Riigga yaan arki jiray.
Calaamadii saddexaad amaba kaysinkii saddexaad oo halkan ka muuqda. Waxyaabaha idin sheegayay caddaynteeda waxaa ka mid ah dhagaxan oo kaleeto. Hadda dhagaxan
Horta ceel shidaal ka karahayo oo
Ma laga yaabaa in Docoley ay noqoto meelaha ugu horeeya Soomaaliya ee shidaal laga soo saaro? Markaan imid deegaankan Docoley oo Cadaado dhinaca waqooyi bari ka xiga ilaa 45 kilomitir, waxaa la ii sheegay inay jirto meel la yidhaahdo Riigga oo shirkado Amerikaan ah ay kontomeyadii ka qodeen shidaal meelo loo malaynayo, inkastoosan bixin wax xog ah, laakiin waxaa la arkay astaamo inay ku yaalaan meeshaas shidaal muujinaya. Marka meeshaas ayaan tegi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, nala socda. Waxaa laga yaabaa inay noqoto meesha ugu horeysa ee dhinaca biriga Soomaaliya shidaal laga soo saaro, maadaama aan ognahay in hadda badda la bilaabayo oo sahankeedii soo gabangaboobay, lana bilaabayo in ceelkii caadi loo qodo. Marka nala socda, channelka subscribe dhaha, like share saara barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Meesha hadda aan taaganahay waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Riigga. Waxay u dhowdahay deegaanka Docoley ee gobolka Galgaduud. Waxaa la ii sheegay meeshan in xilli hore kontomeyadii laga qoday ceel shidaal, islamarkaana ay ku jiraan biro iyo astaamo kaleeto muujinaya in meeshan shidaal laga qoday oo la xabaalay ceelkii. Marka waxaan tusi doonaa meesha ceelka laga qoday. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda meeshan ciidan iga dambeysa waa ciid cad saa u jeedaan, laakiin agteeda ciiddaas kaleeto iyadana way gaduudan tahay. Marka waxaa muuqata ciidan cad in meel hoose oo aad u fog laga keenay. Waa arki doonaa, dadka deegaankana waa warsan doonaa bal inay noo sheegaan taariikhihii xilligay ahaayeen iyo astaamihii kaleeto ka muuqday deegaankan. Marka haddii Soomaaliya laga qodo shidaal, meeshan waxay noqon kartaa meelaha ugu horeeya ee laga bilaabo qodistiisa, maadaama ay ka muuqdaan astaamo badan oo muujinaya in meeshan shidaal uu ku jiro. Meeshan inay muhiim tahay waxaa caddaynaya meeshay ku taallo iyo weliba juqraafi ahaan waddooyinka isugu yimaada oo tiro badan. Hadda halkan waa waddo saa ujeedaan, soo soco. Halkan iyadana waa waddo kaleeto oo Amerikaan ah, soo soco. Waxaa halkan iyadana ku yaala waddo kaleeto iyadana soo gasha ceelkan. Marka waxaas oo dhan waxay muujinayaan inay tahay meel juqraafi ahaan aad iyo aad muhiim u ah. Soo soco, soo soco. Halkan fiiri. Marka iyadana fiiri meeshan, halkan iyadana waddaa marta. Inkastoo baaba tahay, waddo hore oo Amerikaan ay tahay, laakiin weli waa la arkayaa meeshii sheegagii baabuurtu ay mareen waa la arkayaa. Ilaa haddana dad isticmaalo oo mararka qaarkood mara. Halkan kaletana iyadana waa waddo kaleeto. Marka meeshan ilaa shan waddo ayaa isku gogooya oo muxuu ahaa mara. Waxaas oo dhan waxay caddaynayaan in ay tahay meel location ahaan amaba juqraafi ahaan muhiim ah oo muxuu ahaa kambaniyo badani ay degeen meeshan xilli horeeto. Marka waxaan baadi goobi doonaa dadkii xilligaas joogay deegaankan amaba soo gaaray astaamahu intii muuqdeen oo ay cusbaayeen ayaan baadi goobi doonaa insha Allah. Marka nala socda insha Allah.
Meeshaas waxaa weeye, anigu waagii la qodi jiray waa joogay, kabacdina wax badana hadda waardiye ka ahayoon ilaalin jiray. Horta ceel shidaal ka karahayo oo markii roobku qabto biyuhu galaan meesha godan aan la dhadhamin karin oo shidaal dhadhamaha, shidaal karkiis iyo dhadhankiisi leh oon xoolihii dadku cabi karin horta way leedahay. Meelo kaysimaa oo mudan oo meel dhexa ay ka alxameenna way leedahay. Shidaalaana ka kara meesha. Marka sidaasay ahayd 63dii, 63 sanaana ka dambeysay anigu meeshaas sidaan ogahay waagii kabanigu uu degay Amerikaanka ahi ayaa ka dambeysay. Weli sidaan anigu haddeer meeshii u joogaa, reerka xataa dhinaca soka ka deganaanahay oo haddeer.
Qoys ahaan u xiga. Wax badanna waa waardiyeynayey. Waxaan is lahaa waa unbaa la imaan doonaa.
Waa gartay.
Haddee sidaas ahayd ceel shidaal, haddii anigu waxaan ku baara awalaanan hayn, laakiin qaab shidaal bay ila leedahay. Macdan kale inay ku jirto kaysimada meelaha uu uga tegayna way dhacdaa. Hadda awalus asaguna noo warramayn.
Waxaa muuqda dhagaxan hadda fiir tirada badan oo hareerahayga yaalla. Meeshaan dhagaxa yaalla wuu ka duwan yahay. Taas waxay caddaynaysaa dhagaxan meel hoose in laga keenay oo lasoo qoday. Dhagax waaweyn ayaa halkan yaalla oo muxuu ahaa dhagax gaduud ah ama Soomaalida u taqaano garmaqaataha ayaa yaalla halkan oo tiro badan. Hareeraha kaleete ee dhulkaana kuma yaallo. Marka waa astaan muujinaysa in dhagaxan meel aad u hooseysa laga keenay oo la qoday. Marka waa arki doonaa astaamo kaleeto muujinaya meeshan sida ay tahay iyo weliba astaamaha muujinaya in ay meeshan xilli horeeto ahaa jirtay ceel shidaal, inkastoo shidaalka lasoo saarin haddana in la qoday oo muxuu ahaa ay ka muuqdaan birihii qaarkood iyo weliba astaamo kaloo muujinaya in ay muhiim tahay. Waxaan soo gaarnay marka meeshii kaysinka ahayd oo ceelka laga qoday. Sidaa ujeedaan waa kan. Marka waxaa ku jira birahan oo muxuu ahaa ka muuqda. Waxay muuqataa marka in meeshan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Birahan waxaa la ii sheegay inay yihiin ilaa saddex xabo oo kala waaweyn oo ku yaala halkan. Marka waxyaabaha kaleeto cajiibka waxaa ka mid ah meeshan markii la qoday oo muxuu ahaa la qoday, waxaa la sameeyey ciiddii laga qoday waa la fogeeyey. Marka aad baa looga fogeeyey, ilaa 30 mitir, 40 mitir ka fog ayaa lagu daadiyey ciiddii halkan laga qoday. Marka waa astaan muujinaysa meeshan inay muhiim tahay, iyadoo weliba ay isugu yimaadaan waddooyin badan si aan idin tusay. Marka waxaan kaloo la ii sheegay xilliyada qaarkood in la arko astaamo muujinaya naafto oo kaleeto meeshan inay ka soo uraan amaba ciidda ay dux iyo leedahay muxuu ahaa dufan. Marka waa arki doonaa.
Hadda awalus asaguna noo warramayn. Haa.
Marka maxaa ka xasuusataa marka meeshii waagii joogi jireen, shaqo noocay qaban jireen?
Waxay matoor bay ku qodi jireen meesha horta. Waardiyaana saarnaa. Anugu marka nin dhalin yar baan ahaa markii. Aabbahay baa waardiyeyn jiro, dadka shaqaalaha ka mid ahaa. Aabbahay kabacdi hadda waana iska dhintay, iyagiina waa guureen. Waxa ay soo bixinayeen annagu waxaas ahayn ma odhan karno, laakiin waxaa la islahaa meeshan shidaalaa ku jira oo nimankaani uga tageen. Sidaasaan anagu qabnaa.
Ilaa meeqa sanay deganaayeen marka meesha?
Waxay deganaayeen adigu ma aanan tirin sanadyadii, laakiin dhowr sanad bay deganaayeenoo adigu 6 sano, 5 sano waxaas u eg ahay deganaayeen. Waa kaa.
Marka rag badan bay ahaayeen oo Amerikaan ah?
Rag badan oo Amerikaan ah, nin cad oo xog badan oo gaala ama toorka ku qodi jiray. Shaqaalo Soomaaliya badanna waa watay. Wax badan bay deganaan jireen. Garoon diyaaradeeda waxay ka faleen meeshan Madoogato qoraxsinkeeda, garoon weyn oo diyaaraddu degto ahaan jiray. Haddeerna dhir baa goosatay meeshii, calaamadiina way ka muuqataa.
1950-kii, 1940-kii meeshaan hadda la yidhaahdo Afisyoonka oo hadda wadooyinku isku gooyaan, aeroboor bay ahaan jirdhay, garoon bay ahaan jirdhay diyaaradeed oo Americo bay ahaan jirdhay, qalabkoodaa ooli jiray. Intaan hadda dhir baa ka kacdadoo hadda waa baaba'daye, iyadoo intaan iyo intoo kale ay bannaan tahay oo ay tahay goob bannaan oo aeroboorkii la yidhaahdo riiga yaan arki jiray.
Maxaa ooli jiray marka?
Waxaa ooli jiray qalabkii riigaga, birihii balangooyinka ahaa, kuwo kaleetoo ah baalka la yidhaahdo oo aan hadda birta baabuurta si fiican uma kala aqaane, iyadoo qalabka yaali uu qalab dad badan yahay oo hadba qomamo mar bayba raran jireen intay yimaadaan. Haa, qalabkii waa dad baa xaraystadoo isticmaalay, ay ka guureen Amerika ka guurtay iyo Maraykanku.
Marka waxaa jira waddo ka baxda meesha?
Wadooyin ka baxaa jira oo taga riiga taga, oo haddii Ilaahayba ku idma haddana meeshaan aeroboorka camal ah oo garoonka la yidhaahdo soo gala. Dhul badan bayna ku yaaliin, dhul badan bayna ku yaaliin qalabkaasi, dhul badan.
Kaas Amerikaanku u deganaa meeshaan iyo riiga u deganaa.
Haa.
Muxuu baadigoobayay?
Wuxuu baadigoobayay, waxaan isleenahay adigu shidaalka fiiradiisa inuu ku jiray baan u malaynayaa, iyo macdanta dalka sida ay haddii Ilaahayba u kala sokayso.
Marka garoonka maxaa ka degi jiray marka?
Garoonka diyaaradaha ka degi jiray. Diyaaraduu u falay, diyaaradaha uga degi jiray. Diyaaraduhu marka ay ka degaan, waxaa shaqaalaa ka tegi jiray, baabuura qaadi jirtay, waxay tegi jireen meesha la qodi jiray. Laakiin middan diyaaraddu ma kor degi jirin. Hadeer la qodo oo shidaalku ku yaallo, garoonkay degi jireen diyaaradu. Baabuur shaqaalaha ka qaadi jirtay una keeni jirtay.
Markay guuraayeen marka ma jiraan wax muxuu ahaa calaamadaha ay ka tageen amaba xog ay ka tageen?
Waxay ka tageen calaamado kaysimo mudanay ka tageen. Kaysimadii qaar haddeer waa muuqdaan, badankoodiiba waa muuqdaan haddeer. Saddex kaysinay ka tageen wakaa.
Halkanna waxaa ku yaala birtii labaad ayaa ku taala. Marka waa saddex ceel oo saas isku daba yaala oo isku dhow. Marka waa astaamaha aan kula yaabay deegaanka intii aan joogay, in muxuu ahaa ciidaha ay aad u kala duwan yihiin, wadooyin badan ay meeshan isugu yimaadaan, dadku ay ku sheegayaan inay meeshan oli jireen biro waaweyn xilliyo horeeto. Waxaasi oo dhanna ay muujinayaan meeshan inay muhiim tahay. Marka waxaan rajaynayaa haddii Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saarayo dhinaca biriga inay noqon doonto meeshan meelaha ugu horeeya ee sahanka loo imaan doono, oo dadka reer Galmudug ay ka faa'iideysan doonaan khayraadka dhulkooda muddada dheer ee ku qarsoonaa oo aan laga faa'iideysan. Waa gartay. Marka meesha waxaa isku kulma wadooyin badan ku kulma, maxay u tahay meel noocaas?
Wadooyinkan waxaa weeye asaga Amerikaankaa fali jiray, halkaasuu ka keenay, waa gudbi jireen dhinacaas, kuwo kale ka mariyey, kuwo kale waa gudbiyey. Wadooyin isdhaafahu u yaalay meesha.
Dadka Soomaaliga ah ee la shaqeyn jiray waagaas hadda wax ma ka joogaan?
Ma garan karo anugu dadkii wax ka jooga haddeer. Dadkii dad haatan inaan markaan ka diraaraadsho maahane, horta dadkii shaqaalaha u ahaa hal qof bay kama joogo, laakiin dadkii waddanka waagii joogjoogi jiray dad ah waa la helayaa.
Waa gartay. Marka kadib maadaama xilligii la qodaayey ilaa hadda oo 63 sano laga joogo aad joogto, macluumaadka maxaa la ogaa waayey meeshaan waxa ku jira iyo waxay tahay?
Dhowr jeer waa la yimid, dadaa yimid, dadka yimid haddee fiira fiiray ahaayeen, waa iigu imaan jireen, waana tegi jireen, waxna iima faahfaahin jirin. Waa sidaasay ahaayeen.
Meeshii ahayd kaysinka waan soo aragteen, ciiddii laga qoday waatana buurtan ayaa laga qoday, meesha lasoo dhoobay. Waxyaabaha kaleetay leedahay, aniga horta ma aqaano cilmiga geologyga, laakiin waxaa ii muuqda meel kastoo ka mid ah astaamahan inay ka duwan tahay deegaanka kaleeto. Marka haddii marka ay ka duwan tahay dabeecadda caadiga ah ee deegaanka, waa wax muujinaya muxuu ahaa astaamo badan oo caddaynaya in deegaankan ay ka duwan tahay oo ay tahay unique ama ay aad uga duwan tahay. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah ciidda ku hareereysan meeshan waxay leedahay aboorkaas. Marka waa wax muujinaya inay jiraan kala duwanaansho cad oo muujinaya in areadan dhulkan masaafo ahaan ilaa muxuu ahaa 3 kilomitir isku wareeg ah oo ay ku jiraan ilaa saddex kaysin oo waaweyn iyo ay ku dhex yaalaan buurihii laga qoday ee ceelashaas, in muxuu ahaa ay ka duwan yihiin dhulka kale ku hareereysan. Hadda ciiddan ku hareereysan waa ciid gaduud, laakiin tan waa ciid cad oo muxuu ahaa meelaha qaarkoodna aad ku arkayso aboorka dudumada sameeya inuu ku badan yahay, lagu arkayo meelaha qaarkood dux ay leedahay ciiddu iyo weliba dhagax waaweyn oo deegaankan midda kale ee bannaanka taalla ka duwan. Waxa aan maqlay kadib inay dhowr mar diyaarada dul yimaadeen oo sawirro ka qaadeen, taas ma jirtaa?
Diyaaraddu haddee ma ay degeen, diyaaradaha hawada marayso waryaa diyaaradahaas ka daba laabanahayo oo markay meesha marayaan kor ka rogmanahaya oo kala wareegaya, maxay yihiin?
Oo loo jeeda miya? Waa loo jeeda.
Oo Annagu waa u jeednay, hadda noona warrami mayn. Diyaarado inta dul mara soomana dhowaa kor bay marayaan, meeshii diyaaraddu mari jirtana way ka sokeeyaan. Waa diyaarada xaddigoodu dhow yahay. Hawada markay marayaan korkiisa ay kala wareegaan, waa wareegaan, carray aadaan, waa soo laabtaan, waa dul maraan, waa gudbaan, waa iska tageen.
Ilaa gormo marka ma soo dhawaadeen calaamadahaas? Diyaaradahaas ma soo dhawaadeen?
Diyaaradahaas anugu muddo 10 sanaa maanan arag, laakiin ka hor way mari jireen. Ha, laakiin muddo 10 sanaa ma arkin anugu diyaaradii wax ku soo laabto meesha. Sidaasay ahayd.
Adiga maxay kula tahay marka, maadaama aad aragtay in meesha la ka urayo ay leedahay calaamada noocaas oo kaleeta?
Meesha horta macluumaad waa ku jira. Hadda macluumaadkiina annagu waxaan ku baarno oo aan idhaahno waxaas xaqiiqaha ku jira ma hayno. In la yimaado oo la arko oo maaragta dad wax baaritaan wata uu Asagu macluumaadka ku jira arka maahane, annagu hadda waxaan ku baarna awal aananba haynin. Sidaasay ahayd marka.
Aad baad mahadsantahay, mahadsantahay, sharaf aa leedahay. Kanina waa muxuu ahaa calaamadii saddexaad amaba kaysinkii saddexaad oo halkan ka muuqda. Waxyaabaha idin sheegayay caddaynteeda waxaa ka mid ah dhagaxan oo kaleeto. Hadda dhagaxan si uu madow yahay waa ujeedaan, waa ka duwan yahay dhagaxaanta kaleeto ee dhulkan ku yaala. Marka waxay ila tahay in meel kale laga keenay amaba dhulka muxuu ahaa meel aad u hooseysa ee laga soo qoday. Marka dadka yaqaana cilmiga ciidda iyo dhulka ayaa kolley ka jawaabi doona insha Allah. Laakiin meeshaan caadi ahaan waxaa ka muuqda astaamaha qadiimiga ah ee muujinaya in aad loo qoday, weliba si ka duwan sida loo qodo ceelasha biyaha.